Waxaan ka hadlayaa wax kale maaha, caawa halkana keenay inaan taageerno salaadiinta, bayaankii salaadiintu intaasoo jeer ay ka hadlayeen, inaan taageerno innagoo ah kuwa waxay u doonayeen, cid kale waxay u doonayeen, innaga waxay noo doonayeen. Intaanu waan u weynahay amba dee iga weynba. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, inkastoo in badan laga hadlay, dadka haddii hadalka laga qaadi waayo oo sida la sheegay waxa ay tabashada ay tabanayaan miiska la soo fadhiisin waayo, dee waxay keentaa aad baad garanaysaa. Waa tii aad Maraykanka uga timiday ee aad SNM ku gashay oo kale. Marka waxaan leeyahay ha yaraysan, hana yaraysan odayaasha iyo bee iyo gobolka Awdal iyo Sele waxay tabanayaan miiska soo fadhiiso. Qodob kalaan ka hadlayaa, madaxweyne, waxaad beddelayso boosaska ree Awdal dad kalead ku qortaa, laakiinse beesha dhexe waxaad beddelayso isla beeshuunbaad siisaa. Waxaa ka mid a guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dee wuxuu ahaa gobolku u dhashay, waa la bedelayay, cidna lama siin, beelo kalea la siiyey. Waxaa ka mid ah maareeyihii waddooyinka, wuxuu ahaa maareeyuhu ree Awdal buu ahaa, ku kalea la siiyey. Marka waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, sida beelaha kale ciddaad bedelayso booskaad ka bedelayso, dee cid ree Awdal gee, laakiinse cidda ree Awdalna ha tuuri, cid kalena ha keeni. Cadaaladda ayay ku fiican tahay, oo haddii cadaalad la waayana dee dhibtay keenayso waa garanayna. Waan leeyahay caawa halkan hadalkaan ka jeedinayo ama taageerada waxaa soo socda warmurtiyeedkii aan soo saarnay, kaasaa koobaya wixii oo dhan. Marka waan leeyahay cadaalad madaxweyne ha ka helo, cadaaladda waa qaali, cadaaladda ha laga helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.